Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka dib ugu soo gurya noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dalku uu galay marxalad aanu weligii filayn, islamarkaana ay maalinta Sabtida ah ay labada xisbi mucaarad isugu imanayaan kulan ay kaga tashanayaan xaaladda dalka.
Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii yaalihiin dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Werwer weyn, werwer weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog intaanu hayno aan la wadaagnaan jecela insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaasumaan ku isku dhamaysanaynaa. Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraar labada xusbi marka labada fulineed ay shiraan xusbigu arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, wadanku halku marayo maanta aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan shacna. Markaa saasaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waa inoo Sabtida insha Allahu tacaala iyo xafiisyadii aan markaa kobakan halkan ku qabsano.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland munaasibadda xuska maalinta UFO awgeed.
Tana de waa maalintii UFE loogu magac daray maalinta dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyaro meelay joogtaba hambalya, hambalya baan leenahay. Waa calaamadaha ku halgankeenii ku suntan bay ka mid tahay. Iyagana waanu hambalyanaynaa insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa iyagoo inagoo nabada wada dabaal degi doonaa insha Allah.
Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.